Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdulle iyo mas-uuliyiin ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta jimciyadaha hoos yimaada Albire, waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu daaranaa mid isxog waraysi ah iyo wada shaqaynta ka dhexaysa mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo dalladaasi Albiri. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo madaxa dacwadda haweenka Deeqa Maxamed Cali iyo madaxa manaahijta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana ay si wadajir ah uga warameen sida ay wacyigelinta diinteenna subadan ee Islaamka ugu wacyigeliyaan bulshadeenna, iyagoo halkaasina kaga waramay muhiimadda kulankan.
Ka xafiis ahaan yeedhmadii wasiirku idin yeedhay, anaguna idinla soo hadalnay, aadna soo ajiibteen.
Shaqeynaa marka hore wacyigelinta. Waxaan tagnaa jeelka Gabiley, maxaabiista dumarka ay ku xidhan ayaan wacyigelin soo sameynaa. Hadba wixii wasaaraddu ay ku caawin kartana waa lagu caawiyaa. Sidoo kale waxaan u qabanaa dumarka madaarista dhiga tababaro sanadkiiba laba mar amba saddex mar. Wasaaraddu sidoo kale waxay diiwaan gelisaa maraakiista ay gacanta ku hayaan dalada Biri si bilaasha.
Manhajka madaarista waa ka warqabteenoo waxa weeye 2019-kii ayay wasaaraddu qortay manhajka, waxaanu hirgelay 2020-kii. Sagaal kitaabna uu ka koobnaa manhajka. Markaa waxaa loogu talagalay qeybta ibtidaa'iga ee madaariska, malcaamadaha loogu talagalay, malcaamadaha oo idinkuna de laftiinu qeyb ka tihiin oo gacanta ku haysaan.
Intii kulankaasi socday waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta dalladda Albiri ee ka shaqeeya wacyigelinta iyo horumarinta bulshada, waxaanay uga mahadceliyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland wada shaqeynta ka dhexaysa iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Aan aada u guddoomaynaa dhammaantayo, oon aada u guddoonnay oo farxad noo ah in maanta maalintii koowaad ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, nacam, wasiirkii oo cusub oo hawshiisu cusub tahay, waa awal mar, laakiin ilaa iyo Wasiir Khaliil Albani waxaan nala shaqaynayay, wasaaradda way nala shaqaynaysay, laakiin sidan oo kale mas-uuliyaddii oo cusub, hawshii oo cusub, casuumad aada iyo aada u weyn baa maanta naloo fidiyey.
Iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Aada waxaan u salaamayaa wasiirka cusub. Mabruuk, aada baanu ugu faraxsannahay, faraxti ballaadhan ayaanu aada ugu qabnaa. Yeedhitaankaasuna wuxuu tilmaamayaa yacnihii dee wada shaqaynta oo la wanaajinayo bimashii'ati illaahi tacaala, waana shay aada loogu farxo.
Allah inoo wada fududeeyo, khilaasna Allah inooga dhigo. Kolley wax badan maa odhanayo, qayb walaal Samsam baan ku dari lahaa jeelka Gabiley oy ka shaqayso Biri ama dalladda Biri.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdille ayaa mas-uuliyiinta dalladda Albiri u ballanqaaday in ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay ku garab istaagayaan hawsha ay u hayaan bulshada.
Waxaa runtii soo jeedintiisa iyo yeermadiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay hogaamintiisaba lahaa wasiirkeenna Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii doonaya isbeddel la taaban karo inuu wasaaradda ku sameeyo. Annaguna taasaanu ku garab taagannahay, anigii inta iga hooseysaba tiimka oo dhan. Taasaa markaa keenaysa in kulamada noocan oo kale ah, ma aha kan kulankii ugu horreeyey ee ducaadda loo qabto. Kulamadii culamada socda, jamciyadihii qur-aanka socda, jaamacadihii qur-aanka ayaa lala kulmaya. Waxaa lala kulmayaa guddidii oo lala kulmay guddidii mukhaadaraadka, la dagaalanka mukhaadaraadka aan idhaahdo, hay-addii wanaag farista iyo xumaan reebista, cid kasta oo ka mid ah daneeyayaasha wasaaradda. Wasaarad kasta waxay leedahay daneeya. Daneeyaha koowaad ee wasaaraddana waxaa weeye waa culimmada halkaa fadhida wey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana uu bogaadiyey xubnaha ka socday dalladda Albiri dadaalkooda iyo firfircoonidooda iyo sida ay bulshada ugu wacyigeliyaan dhaqanka diinteenna suuban ee Islaamka iyo sida ay u fidiyaanba.
Walaalayaal, waxaynu maanta isugu nimi waa Ilaahay dartii iyo dacwadda aawadiin oo keliya.
Sidii iskaashigii jiray aynu u sii wadi lahayn oo u sii dardargelin lahayn. Waxaanu kaloo idinku yeedhnay muhiimadda aa u leedihiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, muhiimadda aa u leedihiin iyo meesha ugu nugul ama ugu habboon ee aan la wada heli karin xogteeda inaad dhinac walba uga warhaysaan, wixii awooddiinnana aa ka qabateen, taasoo aan odhan karo halkaa aynu iminka marayno wax badan badan ayaa Ilaahay inagu badbaadiyey.